Naadiga la yiraahdo Arsenal ayaa guul xoog badan ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaar ka dhacda garoonka weyn ee Emirates Stadium. Kooxda hogaamiye tababare Mikel Arteta ayaa dabcan qaadatay waqti wanaagsan markii loo fiiriyay qaabkii ay u maamuleen ciyaartan weyn ee London Derby ah. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Blue isku dayo kala duwan ciyaarta gudaheeda ay ka sameeyeen, laakiin wax walba ay sameeyeen uma suuragelin oo waxay dhaafi waayeen ciyaartooyga difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Naadiga Gunners difaaceeda aad ayuu dabcan galabta shub u ahaa, waxaana marka la fiiriyo ku jiray ciyaartooyga dhalinyarada ah Lewis Skelly iyo Magalhaes iyo sidoo kale William Saliba iyo sidoo kale Jurrien Timber, halka qadka dhexana Declan Rice iyo kabtan Martin Odegaard iyo Thomas Partey ay ahaayeen. Si fiican ayana marka la fiiriyo iskula haysteen dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ka dhigan tahay in Chelsea ay xaaladii kusii xumaan doonto, islamarkaana maalmaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la ciyaareyso natiijo xumada way kusii socon doontaa. Haddaba saxaafadda dhan waxay dhaheen Arsenal dabcan waxay u muuqataa mid baranaysa sida kulamada waaweyn loo dilo kooxaha weyn ee wadanka Ingiriiska. Haddaba waxaan rabaa saaxiibadeeda inaan la wadaago xogta ciyaartan ee marka la fiiriyo xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey kadib kulanka markii la ciyaaray. Naadiga la yiraahdo Arsenal kabtankeeda ninka la yiraahdo Martin Odegaard ayaa waxa uu sameeyey caawinta ugu badan markii la wajahayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Shan caawin ayuuna ka marayaa, waana ninka ugu badan ee taariikhda kulankan London Derby. Ciyaaro weliba isdaba xiriir ah ama dabcan isku xiga ayuu ku sameynaya. Waxaan sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan waa Arsenal eraade waxay yihiin kuwa unbeaten ah toddobadii game ee lasoo dhaafay ee Chelsea ay wajahaan, waxaana ay tahay khasaaradii ugu badneyd ee Blue kasoo gaaraysa kooxdan ay dariska yihiin ee Arsenal tan iyo 1995 ilaa 2005-tii oo 19 kulan dabcan ee loodi waayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba rekoorkan waa mid kaloo xun oo Chelsea marka la fiiriyo loo diiwaangeliyey. Mikel Merino oo ahaa ninkii farqiga ciyaar sameeyey islamarkaana dabcan kulankan saddexda dhibco siiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxa uu marka la fiiriyo uu noqday mid soo kabasho sameynaya sanadba sanad ka dambeeya. Sanadii 2019-kii 2020 wuxuu dhaliyey shan gool, 2023 24-na wuxuu dhaliyey shan, 2024 2025 oo weli marka la fiiriyo kulamo ay dhiman yihiin waxa uu marayaa dabcan shan gool, taasi oo ka dhigan in uu Mikel Merino uu rekoor cajiiba marka la fiiriyo dabcan uu sameynayo. Waxyaabaha kale ee la xiriira kooxda kubadda cagta ee Blue waxaa ka mid ah waa markii ugu horreysay ee Chelsea ay ciyaarayaan la-aanta ninka lagu magacaabo Cole Palmer tan iyo Abriil 2024, markaas oo Arsenal 5 gool iyo 0 khasaare kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo dabcan Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, natiijadan waxay ka dhigtay naadiga Arsenal inay ku dhammaystaan ama hadda ay ku jiraan dheh booska dabcan labaad ee horyaalka Premier League. 58 dhibcood ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxaana ayaga iyo sidoo kale hogaamiyaasha u dhexeeya dabcan farqi gaaraya 12 dhibcood, maadaama ay 70 dhibcood ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool. Min 29 kulan ayaana horyaalka wadanka Ingiriiska laga ciyaaray. Natiijadan sidoo kale waxay ka dhigaysaa in naadiga la yiraahdo dabcan Chelsea ay booska afraad iska sii joogi doonaan. Waxay haysteen fursad ay kusoo tilaabsan karaan, laakiin wax walbo ma aysan dhicin oo waxay soo gaari karin ama dabcan maba soo dhaafi karin. Haddii saddex taa lagu daro, waxay naqan lahayeen kuwo dabcan marka la fiiriyo soo gaara 52 oo booskooda afraad ay sii joogi lahayeen, laakiin hadda City ayaa hal dhibac dabcan usoo jirsatay oo waa macquul ciyaaraha soo aadan in laga xoogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo booskan. Si kastaba ahaatee, ciyaartooydii labada koox ciyaarta lagu soo bilaabay ayaa si fiican marka la fiiriyo labada koox ugu ciyaaray. Inkastoo kulanku uu ahaa mid Arsenal ay guuleysteen, laakiin haddana markii wax lagu qiimeeyey qaabka ay Arsenal dabcan wax u maamushay ayaa ka dhigtay in ay guusha ciyaarta dabcan ay helaan. Ninka lagu magacaabo David Raya ee Arsenal ciyaarta lagu soo bilaabay, Jurrien Timber, William Saliba, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale Lewis Skelly, hal captain Martin Odegaard, Thomas Partey, Declan Rice iyo sidoo kale Gabriel Martinelli, Mikel Merino iyo sidoo kale Trossard ay hayeen ciyaartoogii Arsenal ee ciyaartan lagu soo bilaabay. Dhanka ay naadiga la yidhahdo Chelsea, goolaya Sanchez oo qaladaad badan sameeyey ciyaartan, inkastoo mid kamid a aan lagu ciqaabin, ayaa goolka lagu soo bilaabay. Marc Cucurella, Levi Colwill, Badiashile, Wesley Fofana, Reece James, ninka la yidhahdo dabcan Reece James iyo Moises Caicedo, Christopher Nkunku, Enzo Fernandez, Jadon Sancho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Pedro Neto ayaa hayeen ciyaartooydii kooxda kubadda cagta ee Blue ee ayaguna ciyaartan lagu soo bilaabay. Si kastaba ahaatee, kulankan weyn ee dabcan Derby London ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo dhammaaday Arsenal oo guul weyn ku gaartay garoonkeeda, islamarkaana dabcan sii xoogeystay booskeeda labaad ee horyaalka, 58 dhibcoodna ku gaartay. Iyo Odegaard iyo sidoo kale ciyaartooyda kale Arsenal ayagana waxay u sameeyeen rikoor kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo maalmaha Arsenal dabcan iyo maalmihii Chelsea ee xumaa ee dhanka Arsenal oo weli sii socon doona ilaa marka la fiiriyo la gaari doono in Arsenal dabcan laiska hor qaado ama Chelsea ay heeryada iska dul qaato oo Arsenal dabcan ay tumaan kulan ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League.
Guud ahaan muuqaalkeen waa naga intaa, saaxiib. Aan ku xasuusiyey inaad dabcan YouTube-keena subscribe noo saarto, wixii aragtiya ka dhiibato qaabta commentiga, isla markaan like dhahdo. Saaxiibadan ugu cusubna waxaan ka codsanaya keliya inaysan muuqaalka daawan oo dabcan subscribe noo saaraan, si aan mar kale firiyo u gaarno 40,000 oo aan rajeynayno in dhowaan aan gaarno hadduu Eebbe insha Allah.